Assalaamu calaykum. Soo dhow, Allah ku barakeeyo. Like-ta iyo subscribe-ka inoo taabo. Tan waa saliidda gumaystaha qarsoon, wax badan aan soo gudbiyo. Saliidda saan sheegay weli meelo fara badan maysan gaarin, laakiin Ilaahay idankiisa insha Allah waa gaari doontaa. Waxaa loogu talagalay dadka sixirka iyo isha xaasidka iyo jancaashaqa qaba. Intaana waa talooyinkii la raaci lahaa. Saliidda dad badan oo qaatay baa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel fara badan ku siiyey oo aad isku beddelay. Maxaa yeelay markaa marsataba jirkaad ka dareemaysaa. Tusaalaha jincaashaqa markaa qabto oo kale ayaa dareemaysaa jirkaadii waxyaabaha uu samaynayo. Qaybtood waxay sheegeen markay marsadeen yacni kul way kululaadeen jirkii, yacni xajiin arrimo fara badan oo uu keenayo jinka caashaqa oo aad ugu gubanayo. Isha xaasidka sidoo kale yacni waxay keenaysaa qufac fara badan, qofku aad u qufaco bay keenaysaa. Sixirkana sidoo kale yani inay meelo fara badan ku xanuunaan. Saliidda marka meelo fara badan baysan gaarin, laakiin Ilaahay idankiisa waa gaari doontaa. Laakiin Puntland way taalla, dadka Puntland jooga hadday daawanayaan ka faa'iidaysa saliiddaas. Calaamadaha xanuunada ruuxiga baan ka hadlaya anoon kala qaadaynin. Kuwii hore waa kala qaadi jiray, maxaa odhan jiray sixir, waxaan odhan jiray jincaashaq, waxaa odhan jiray saaysa il, arrimo noocaas. Laakiin caawa kala qaadi mayno. Calaamadaha haddaad isku aragto xanuun ruuxiga qabtaa. Fahantoorka waa isbaaraynaa. Hadda calaamadaha isku aragto waa si guud xanuun ruuxiga qabtaa. Calaamada koowaad waxa weeye qofku inuu dareemo, qofku wuxuu dareemayaa xanuun aan la garanayn. Yani xanuun baa u imaanaya qofkii. Dhakhtar kasta uu tago yani ma garan karaa xanuunka kan, ma garan karaa. Dabcan dhakhtarku waa dareemaya inuu qofkan xanuunsan yahay, xanuun uu dareemayo, uu la dhiban yahay. Ila weji qof xanuunsan isma qariyo inuu dhakhtarka kuu dareemaya, laakiin xanuunka ka noocuu yahay lama garan karo, marka lama soo saari karo. Yani calaamadaha kan ma calaamadaha tifowga, ma calaamadaha noocaasa male. Xanuun noocaas haddaad isku aragto ama xanuun kordhaya haddaad isku aragto, maanta xanuun baa lagu soo sheegay, beri haddana waa ku laabatay xanuun kale, haddana mid kale, mid kale, saa u soconaya, xanuunada ruuxiga ayaa keena. Waxaa ka mid ah iyaduna dhaawac aan bogsanayn. Haddii dhaawac aad isku aragto weliba aan bogsanayn, waxaa laga yaaba gabadhaas ama wiilkaa markuu dhaawac soo gaaro, yacni waa adag tahay si dhiigga loo joojiyo. Dhiig joojin male ku dura waa kaas. Haddana dhaawaciisu mudday qaadanaysaa, intaasoo qalajiyu isticmaalaya, intaasoo shay buu isticmaalaya, haddana nabarkii waa dhaawac, oo dhaawac buu dareemaya, oo xanuun buu dareemaya. Maxaa yeelay xanuunada ruuxiga ayaa keenaya, xanuunada ruuxiga ayaa keenaya qofka inuu dhaawac muddo la ahaado. Waxaa laga yaabaa fartaasay wax yar ay ka saraysaa, muddo dhaawac ay fashfashaysaa, ee muddo uu qaadanaya, ee muddo la dhaqaya, yacni nabarkii ayaa sii weynaanaya. Intaas awal ahaa waxaa laga yaabaa inuu sii weynaado, inuu sii weynaado. Yacni qofka kanna wax intuu ku shubay ama isaga laftarkiisa uu marsaday ma ahan, laakiin waa nabar kasta inuu sii weynaanayo oo uu saa u isticmaalayo qalajiye fara badan muddo fara badan. Okay, waxaa ka mid ah iyaduna daawo qofku inuu daawo qaato, laakiin daawadaas wax isbedela uusan ku dareemin. Qofkii daawadu soo qaadanaya, dhakhtarkuu tegaya oo loo soo buuxinaya, bac weyn baa loo soo buuxinaya, haddana wax isbedela ma leh, bal yacni wuxuu ku dareemayaa xanuun zaa'id ah. Haddii sii wado sii wado, yani wax isbedela oo qofkaas ku dareemayo ama xanuunkuu hayay naqaskii hayay uu kaga yaraanayo ama ciladii jirtay halka dhakhtarka u aaday ay kaga yacni isbedel ku dareemayo ma ahan. Bac baa loo soo buuxinaya, mar kasta uu tago dawada loo soo qorayo, dhakhtarku waa ka bedelaya, uu leeyahay waxaa laga yaabaa dawada noocaas dadka qayb ka mid inay xanuun ku keento, dawo kale uu qoraya, haddana si la eg qofkaas noqonaya. Dawada tan in yacni guriga waxay u daadsan tahay sida qashankii oo kale, jawaanaha buuxa, waxaas waa dawooyin, waxaas waa iraab. Mar kasta oo qofkaas haddana ula daala dhacaya xanuunkii oo mar kasta dhakhtar taagan yahay. Waxaa ka mid ah iyaduna xagtin badan, qofka inuu xagtin dareemo. Jirkaada haddaa xagtin ku dareento waa calaamadaha xanuunka ruuxiga iska leeyihiin, sida wejiga, qoorta, dhabarka, yacni halkaas oo kale.
Aad xagtin ku dareento, inaad dareento caloosha ku dareento, inaad xagga hoose ka dareento, intaas oo dhan xagtin weliba dee dhaawaca saa shay u saran oo dhiig leh soo kacaysaa mise halkaas saas u saran, mindi baa kaa sartay maya, masakiin baa sartay maya, haddana mar kasta soo laalaabanaysaa. Mar kasta meelaha qayb ka mid ah hadday ku badan tahay oo sida wejiga oo kale iyo yani bowdyada oo kale iyo bowdyaha oo kale iyo waa xanuunada ruuxiga weeye, khaas ahaan yani xanuun ruuxiya iska leh. Taasaa ka mid ah. Marka xagtinta badan haddaa aragto jirkaada meel kasta ku arag, arrimaha noocaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka farxaddu ka guurta. Qofka weligii ma faraxsanaa. Farxad buu wuxuu leeyahay shiikhu ani 10 sano ka hor bay igu dambeysay, maymaba farxayoba. Maanta hadduu isku daya xataa qosolkii baa dhibaaya, xataa hadduu dhaho bal xoog ummaddaa la qosolo, qosolkii baa dhibaaya. Maxaa yeelay gadaasha damaa la haystaayo, murug baa haysataa, murugtii baa marka farxaddii murugtaa ka badan, taasuu qofku dareemaya. Waxaa ka mid ah qofkii in uu dareemo gariir, gariir inuu dareemo lugaha ah, inuu gariiro uu dareemo, yani luguhu aad uga gariirayo mar alaala markuu laamiga aado ama yani suuqa aado u baxo kale, yani gurihii lugihiisu sibay xoogaa ay u gariirayaan. Markuu istaago isfiiriyana waa caadi. Marka qayb ka mid waxay noqon karta qofka inuu dee lugihiisa yani cag yani dhulka ku jiido isagoo caadi u socon jiray. Dad socodkoodu iska yihiin baa dhulka inay ku jiidaan, laakiin adigu caada u socon jirta, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inaad lugaha ku jiidayso si bal xoogaa miisaan aad u hesho, si xoogaa aad socodkaadu yani dheelitir aad u hesho, dhaadhac aad iska ilaaliso ayaa dhulka kusii jiidaysaa, dhulkii baa isku sii daynaysaa. Taasaa ka mid ah. Marmarka qaybkeeda waxaa arkaysaa in socodkaadi uuba kaa xun yahayba oo inaad dhacdhacaysa aad moodo, inaad dhacdhacayso aad moodo, saasa marka u soconaysaa, dhacdhac baad dareemaysaa. Yani marka istaagto waa caadi, lugahaadi waa toos, wax dee qalloocsan maahan, laakiin waxaad dareemaysaa in aad lugaha kan aadan ku socon karinba, in lugaha kan saa u jaraynayo, saa u gariirayaan ayaa dareemaysaa. Oo mararka qaybkeeda waxaa jeclaanaysaa inaan ku socoto, moogsoon tahay meelo kala dhaadheerba, si aan socodkaada loo dareemin, meelo kala dhaadheer waa ku soconaysaa, laakiin meeshaas siman ku socotay waa dareemaysaa marka dareemaysaa. Taasaa marka ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyaduna qofku inuu dareemo xaako fara badan, xaako fara badan ama candhuuf fara badan, candhuuftiisa tufitaankeeda aad u fara badan, markasta waa tufi, markasta waa tufi, markasta waa tufi. Xaako fara badanna waa leeyahay, xaako fara badanna waa leeyahay. Yani wax xanuun maanta ku keenaya qofka kanu wax hargaba ma hayo, wax hargabe ma hayo, yani wax lais oran karo xaakadaasaa keenaysa ma jirto. Dhakhtarka hadaa tagtana wax lagu leeyahay waxba ma qabto, haddana markasta xaakaasaa kaa soo dhacaysa. Wax kasta isticmaal, maraq isticmaasha, filfil isticmaasha, mid kale isticmaasha, sinjibiil isticmaasha, waxaad doonto isticmaasha, haddana male xaakadaada marka aad bay u badan tahay, waana tufaysaa candhuufta. Waxaa jeceshahay markasta haddaad guriga ku jirto iyo haddaad bannaan joogtana candhuufta iska tufto, markasta waa iska tufaysaa, waa iska tufaysaa, waa iska tufaysaa. Maxaa yeelay yani waxaad dareemaysaa kharaar baad dareemaysaa, afkaada kharaar buu dareemayaa. Maanta ninkii malaria ku dhacdo carabka wuxuu ka dareemay kharaar buu ka dareemay, kharaar ayuu dareemayaa. Adna saasoo kale aad tahay oo iska tufaysaa, wax xanuun ku hayaana ma jirto. Waxaa ka mid ah iyaduna waxaa iyaduna ka mid ah in qofkii calooshiisii lasoo baradhiyo, calooshaadi in lasoo neefiyo waqtiyada qayb ka mid ah, waqtiyada qayb ka mid ah in calooshaadi aad u bararto baa ka mid ah, lasoo neefiyo oo qofka calooshiisa halkaasay tegaysaa, hadhowdina waa noqonaysaa. Qofku marka waa kula yaabay, wuxuu leeyahay calooshaada marna saa marna saas, maxaad samaysaa? Taasaa marka ka mid ah. Waxaa iyaduna ka mid ah murqo xanuun, yani kala goys kasta inuu ku xanuuno, kala goys kasta yani iyo muruq kasta ku xanuunaya, murqahoo dhan si kasta saliid isu mari, yani ha lagu dugduugo, haddana waxaad dareemaysaa yani xanuun, xanuunkii waa raadkiisi waa yaalaa, xanuun baad dareemaysaa, murqihiiba aad kuu kala go'an. Waa garanaysaa dee qof murqihiisii uu kala go'an yahay, yani waxa ku adkaanaysa dhaqdhaqaaqi, waxa ku adkaanaysa socodkii, caajis buu dareemi. Kaa maanta hadduu xanuunayo, yani waxaad dareemaysaa inaad waxba qaadqaadi karin baad dareemaysaa. Okay, waqtiga ay haya.